Taxanaheena Prison Break qaybtiisa saddexaad. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen ama aadan daawan, fadlan YouTube-keena sida gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo, Prison Break playlistiga ay ku qoran tahay ayaad ka wada helaysaa. Abruzzi markuu Scofield farta ka jaray, askar ayaa qolka soo gashay, waxayna si degdeg ah u qaadeen Scofield. Bellick oo kasoo dabagalayna wuxuu Abruzzi ku dhahaa, ballanka ma ahayn inaad dhib geysato, waa la hadlaa ayay ballanka ahayd ayuuna ku dhahaa. Scofield markii dhakhtaradda loo geynayay xanuun ayuu la ooyaa. Markay weydiiso waxa ku dhacayna wuu u diidaa inuu u sheego. Bellickna askartii arrinka ogaatay ayuu kala diraa si taliyaha xabsiga Bob aysan arrinka u gaarin. Dhakhtaradda markay Bellick ku dhahdo baaritaan ku samey siday wax uga dhaceen, looma baahna ayuu ku dhahaa. Mindi dhulka taalay ayuu ku istaagay, sidaas ayayna farta uga go'day. Dhakhtaradana waxay ku dhahdaa maxay kabtiisa wax u gaari waayeen haddii mindida ay dhulka taalay. Wuu u jaakiraa, iyadana shaki ayaa ku jiray. Walaalkiis oo arrinka ogaadayna wuxuu ku dhahayaa waan dilayaa qofka sidan ku yeelay. Scofieldna wuxuu ku dhahaa haddaad disho qorshaheena ayaad ku ciyaaraysaa. Wuxuuna u sheegaa in Abruzzi uu diyaaraddii uu ku baxsan lahaayeen uu u keeni karo, uuna muhiim u yahay. Walaalkiisana intuu xanaaqa ayuu ka tagaa. Scofield wuxuu dhahaa qofkii hawsha ila qaban lahaa waa kan. Linkina Sucre waa tuug lama aamini karo ayuu ku dhahaa. Waan ku khasbannahay sababtoo ah isku xabsi ayaa nahay ayuu ugu jawaabaa. Haddaad wax u sheegto dadkoo idil ayuu u sheegayaa ayuuna ku dhahaa, waana fashilmaynaa. Haddii aan isaga la wadaagin derbigaas qodistiisa ma bilaabi karno, qodis la'aanna baxsasho ma jirto ayuu ugu jawaabaa. Sucre saaxiibtiisii loo diidanaa inuu la hadlo ayuu wacaa. Markay qaban weyso moobeelka, telefoonkii guriga ayuu wacaa, waxaana ka qabanaysaa hooyadeed. Marcruz away markuu ku dhahana Hector ayay aaday ayay ku dhahdaa. Sucrena wuu ka naxaa maadaama saaxiibkiisa uu u dabamaray. Wuxuuna hooyada ku dhahaa waa ogahay inaadan gabadhaada ila rabin, laakiin u sheeg inay moobeelkeeda shidato. Waxaana rabaa inaan guursado mardhow. T-Bag maxbuus biraha sameeya ayuu u tagaa, wuxuuna ka dalbadaa wax uu qof ku dili karo sida mindi, waana la siiyaa. Awukaatada Scofield ayay soo booqataa. Maxaa ku helay markay ku dhahdana waxba ayuu ku dhahaa. Michael meeshan waa lagugu dili karaa ayay ku dhahdaa. Naagtii aad la kulantay magaceed markuu dhahana waxay ku dhahdaa Letitia. Letitia Baris soo maaha ayuu ku dhahaa. Say ku ogaatay markay dhahdana sanad ka hor waxa aan sameynayay ayaad isla hadda adigana samaynaysaa ayuu ku dhahaa. Wuxuuna ku dhahaa waa wax ay diyaariyeen oo aan dhammaad lahayn, waxaana loogu talagalay in wakhtiga ay kaaga lumiyaan ilaa laga gaarayo maalinka Linka la tooganayo. Haddaaba ogeed maxaad iigu sheegi weyday markay ku dhahdo maalinkii ay racfaanka kama dambayska ahaa ay diidaysay maxkamadda. 60 maalmood ayaa ka harsanayd toogashadiisa, waxaana ku khasbanaaday in qorshahooda ay wakhtiga iga lumiyaan oo aan ku mashquulo, kadibna Linki oo la dilayo aan daawado, ama inaan aniga teyda raaco oo aan xabsiga soo galo si aan u badbaadiyo. Letitia ayaa wax walba og markay ku dhahdo. Waxay u sheegtay ayuu weydiiyaa, waxayna ku dhahdaa in qof kale uu dilay madaxweyne ku-xigeenka walaalkeed. Intaysan ii dhammaystiran ayayna iga tagtay. Galabta ayay i ballamisay markay dhahdo, wuxuu ku dhahaa qof kale hore ha kuu raaco, meeshaas waa halis. LJ iyo hooyadiis iskuulka ayay tageen, cabaar ayayna sheekaysteen. Scofield si uu Sucre u tijaabiyo inuu sir qarin karo, wuxuu saabuun sidii moobeelka loo sameeyey geliyaa sanduuqa korontada. Sucre intuu naxo ayuu ku dhahaa waqtigaa rabtid wicitaan waad samayn kartaa sax. Scofield intuu u soo dhawaado ayuu ku dhahaa indhahaaga uma bogine, waxa meeshaas ku jira ma aadan arkin ogow. Link waxaa loo keenay warqad la rabo inuu ku qoro dadka uu rabo inay kasoo qayb galaan toogashadiisa. Bobna wuxuu ku dhahaa dadka qaar in dadkooda u imaadaan ayay jecel yihiin, qaarkoodna keligood. Linkina keligay ayaa raba ayuu ku dhahaa. Dadkii horey go'aankaas u qaatay way ka wada shallaayeen, qof waco ayuu ku dhahaa. Abukaatadii markii gurigii lagu ballamiyey ee tagtay, waxaa baskoolad ku qabanaysa naagtii ninkeeda la dilay ee Letitia, taasoo uga shakisneed abukaatada in qolada ninkeeda dishay ay la shaqaynayso. Abukaatadana way ku qancisay in waxay ay ogtahay ay u sheegto, iyadana ay gacanteeda airboorka ku geyn doonto weliba si nabad ah. Link wuxuu arkay Sucre oo asxaabtiisa uga sheekeynaya moobilkii uu Scofield qariyey. Intuu Bellick u waco ayuu ku dhahaa isbuucyada ii dhiman waqtiga aan banaanka joogayo ii kordhi. Markuu ku adkeeyana moobilada meesha ma laga ogol yahay ayuu ku dhahaa. Bellick intuu xanaaqo ayuu ku dhahaa yaa haysta. Si uu ugu sheego shuruud ayuu ku xiraa nus saac inuu ugu daro banaan joogista, isbuuciina uu hal mar sigaar siiyo. Markuu aqbalo qolkiisa ayuu galaa, wuxuuna ku dhahaa waa Sucre. Abruzzi mid ka mid ah nimankii ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahaa waxay kugu qaadatay waqti badan soo ogaanshaha Fibonacci, malaha xabsiga inaad ka baxdo ma rabtid. Aniga ayayna isalfanaysaa haddii uu Fibonacci hadlo. Kadib Abruzzi wuxuu ninka ku wareejiyaa fartii uu Scofield ka jaray, isagoo uu muujinaya ilaa heerka ay la gaartay. Qaab kale inaad ula macaamisho ayay ahayd, ma ahayn inaad jirkiisa qayb ka jarto ayuu ku dhahaa. Kadib waxaa albaabka laga soo geliyaa carruurta Abruzzi, markaas ayayna ku dhahaan waxaan isbuucyada soo socda la joogi rabnaa adeer Philly. Abruzzi baqdin ayaa gashay. Bellick Sucre ayuu soo xirtay. Intuu u hanjabo ayuu moobeelka weydiiyaa. Link iyo Scofield oo is hortaagan ayuu Sucre iyo Bellick oo wada socda ay soo galaan qolka.
Scofieldna in isaga loo socdo ayuu u malaynayay, balse nin kale ayaa loo wacay. Sucre ayaana lagu bedelay. Markuu Bellick baxayna wuxuu Scofield ku dhahaa, hadda soo qof iima wicaysid. Way adag tahay intuu ku dhaho ayuu farta ka saaraa inuusan moobeel ahayn ayuuna ogaaday Sucre. Wuxuuna ku qayliyaa, la kulanka saaxiibteeda waxaan ku waayey saabuuntan miya. Haddii midaas aan kaa lumiyey, mid ka fiican ayaan kuu samayn karaa ayuu ku dhahaa, iyada laftirkeeda ayaana kuu geynayaa. Sidee markuu ku dhahana, waan baxsanaynaa ayuu ugu jawaabaa, isla qolkeena ayayna ka bilaabanaysaa. Ma waalan tahay inaan baxsasho rabo miyay kula noqotay? Sanad iyo 4 bil oo keliya ayaa ii haray ayuu jawaab uga dhigaa. Kadibna waan guursanayaa, dhibka aad hadda ii geysatay ayaa igu filan ayuuna ku dhahaa. Scofieldna wuxuu ku dhahaa waxaan tijaabinayay in sir lagugu aamini karo, balse kama yeelayo midaas wuuna ka tagaa. Abukaatada iyo Letitia xafiiskeeda ayay isku soo raaceen si ay uga qorto waxay og tahay. Waxayna u sheegtaa in nin uu u imaaday ninkeeda, kadibna ay diil galeen. Kadib waxaa bannaanka ka arkay laba nin oo aan laga shakin karin, una eg dad dowladda u shaqeeya. Kadib intay baxdo ayay ku dhahdaa sigaar ayaan soo cabayaa. Scofield dhakhtaradda ayaa ka dhayda dhaawaca. Waa og tahay in haddii maxbuus dhib loo geysto in layga rabo inaan ribood gareeyo, suurtagalna ma aha in dhaawacan uu mindi kaa soo gaaray ayay ku dhahdaa. Dhibka ayaa igu sii badanaya markuu ugu jawaabana, inaad cabsanayso ayay ila tahay, nin cabsanayana meeshan kuma noolaan kara ayay u raacisaa. Abukaatada waxaa usoo gelaya mid ka mid ah ilaaladii madaxweynaha oo Letitia ay sheegaysay. Wuxuuna ku dhahaa waxaan maqlay inaad dabagal ku hayso kiiska Link. Haddii aad garab u baahato diyaar ayaan ku ahay ayuu ku dhahaa. Iyadana way aamintaa, kaarkaaga isii ayayna ku dhahdaa. Markay soo baxdayna Letitia ayay weyday. Ninkeeda ayaa soo waca, hadda kulama hadli kara intay ku dhahdo ayay ku damisaa. Abruzzi saaxiibkiis wuxuu ku dhahaa hadday jirkiisa qayb ka jareen xitaa inuu hadlo ma rabo. Scofieldna wuxuu qolka ugu imaaday Sucre oo guuraya. Markuu isku dayay inuu celiyana wuu ka diidaa. Wuu ka raaligeliyaa wixii uu ku sameeyey wuuna barbariyaa. Balse Sucre go'aankiisa ayuu ku adkaystay. Qol kale ayuuna u guuray. Link ninkan ayaa ku dhahaa maxaad u diiday in qoyskaaga ay goobjoog ahaadaan marka lagu dilayo? Maxay uga baahan yihiin inay arkaan anoo dhimanaya ayuu ku dhahaa. T-Bag wuxuu rabay inuu Scofield dilo, balse Abruzzi ayaa kasoo dhexgelaya. Ninkaas wax maa kaala dhexeeya ayuu ku dhahaa. Waxaan ani ogeyn meeshan kama dhici karaan ayuuna u raaciyaa. Hadda marka isaga ayaad rabtaa markuu ku dhahayna intuu nool yahay waan daba joogayaa ayuu ugu jawaabaa T-Bag. Waxay u muuqataa labadeenaba inaan wax u qabno intuu ku dhaho ayay Scofield safka kala baxaan. Wuxuuna meesha ku arkaa T-Bag iyo Abruzzi oo wada jira. Intuu Scofield u hanjabo ayuu mindida iska dhigaa T-Bag. Abruzzina xusul ayuu ku dhuftaa. Nimankii kale ee la socday ayaana qabqabtaa. Warka ayuu bediyey, aniyo adina sheeko ayaa isku kaaya dhiman ayuu ku dhahaa Abruzzi. Qolkana T-Bag oo la garaacayo ayay uga soo tagaan. Intaanoo dhan wax khaldan ayaan sameynayay intuu ku dhaho ayuu gacan usoo taagaa. Markay bannaanka u baxaan, Scofield maxaa iga rabtaa ayuu ku dhahaa. Abruzzina kala bedelasho ayuu ku dhahaa. Diyaarad ayaad ii keenaysaa, anna Fibonacci ayaan kuu sheegayaa halka uu joogo ayuu ku dhahaa Scofield. Diyaarad maxaad uga baahan tahay markuu weydiiyana, waad og tahay ayuu ku dhahaa. Waan ku caawinayaa laakiin anna qorshaha waan ku jiraa markuu dhahana wuu u oggolaaday Scofield. Iisoo sheeg waqtiga iyo taariikhda saxda aad u baahan tahay, derbiyadan inaan ka baxo ayaan rabaa ayuu dhahaa. Waqtiga ii sheeg markuu ku dhahana, inaan ku aamini karo ilama aha ayuu ku dhahaa Scofield. Link waardiyaha ayuu ku dhahaa silsiladan iga fur. Markuu diidana meel xiran ayaan ku jiraa iga fur ayuu ku dhahaa, wuuna ka furaa. Wiilkiisa ayaa u imaaday, wuxuu ku dhahaa wax aan dhiig ahayn idinkama tegin. LJ-na kuma fahmin ayuu ku dhahaa. Ugu dambeyn waxaa igu muhiimsan adiga iyo familigayga intuu ku dhaho ayuu ku dhahaa gacantaada itaabsii. Inaan ku arko ayaan rabaa inta aan la idilin. Maalin ka hor dhimashadeeda ii imow si aan kuu arko. LJ-na wuu ka aqbalaa, waan ku jeclahay ayuuna ku dhahaa Link. Abukaatada ninkeeda waxay ku dhahdaa waxaan la kulmay naag kiiska Link wax ka og. Wax yar kadibna waan waayay gebi ahaanteedaba. Waxayna ila tahay inay wax ku dhaceen. Asna wuxuu ku dhahaa aan wax fudud kuu sheego. Ma isguursanaa mise ma ogi ayayna ku dhahdaa. Kadibna alaabta gurigaaga ii taalla beri ayaan soo doonanayaa ayuu ku dhahaa wuuna ka tagaa. Scofield intuu boolka la soo baxo ayuu isku dayaa inuu furo fadhiga suuliga. Waxaa isla markii soo gelaya Bellick. Wuu naxaa balse waxaa qolka loo keenay beddelkii Sucre. Haywire ayaana la lahaa. Bellickna wuxuu Scofield ku dhahaa indhihiisa isku fiirin. Scofieldna Link ayuu ku dhahaa dhib ayaa jiro. Maxbuus cusub ayaana la ii keenay. Yuu yahay markuu ku dhahana wuu tusaa. Isagana waa inaan ka dabageynaa qorshaha markuu ku dhahayna qof noocan ah nagu soo darin ayuu dhahaa Link. Hadday saas tahay habeenkii ayaan shaqaynayaa markii uu hurdo ayuu ku dhahaa. Waardiyaha ayaana ku dhahayaa 10 fiit kala fogaada. Ilaaladii madaxweynaha oo gaari wata waxay tagaan meel duur ah iyagoo qaybta dambe ee gaariga ka soo saaraya Letitia inay dilaan ayayna usoo afduubteen. Way ka baxsataa, lugta ayuuna ka toogtaa. Markuu dul imaadayna way barbarisaa, balse kii kale ayaa tooganaya. Scofield habeenkii markii isku dayo inuu howshiisa qabsado, Wuxuu arkaa kii ay isku xabsiga ahaayeen oo soo fiirinaya. Dhibka ku haysta muxuu yahay markuu ku dhahana, xanuun ayaan qabaa ayuu ku dhahaa, mana hurdo gebi ahaanba. Scofieldna mushkilad cusub ayaa kusoo korodhay. Fadlan muuqaalka like gareey haddii aad ka hesheen si aan anna usoo siyaadiyo. Wixii ra'yigiina ahna qaybta commentiga igula wadaaga, asxaabtiinana la wadaaga. Mahadsanidin.